Waxaan ku noolahay xerada Xagadheer. Waxaan soo galay xerada Xagadheer 92-dii. Waxaan u maleeyaa 92-dii ilaa haddeertan Xagadheer ayaan joogaa. Waxaana ku xamaashaa karatadaas carruurta ugu raadsadaa nolol maalmeedka. Waxaan bilaabay 2012-kii ilaa 2000 ayaan bilaabay. Ilaa haddeertan waan wadaa. Waayo wax la daan kara maahan, waa nolosha ayaa ku jirtaaba. Waayo haddii nolosha ku jiro waan iska daan lahay, soo ma? Xaawada baadiyaha koraan u doonnaa ilaa 95 kilomitir, ilaa 90 kilomitir, 80 kilomitir ina jirto ayaan ka soo gurnaa xaawada. Waxaan ku maqnaanaa mar 7 casho, marna 6 casho ayaan ku maqnaanaa duurka. Kadibna beec anaga inoo go'aan siisanaa. Markaan keenana waan iibsanaa, waxaan ku iibinaa 1500 alaa kareetadii. 1500 aan ku iibinaa. 500 sahay baan u sii qaadanaa raashinka maciishada wixii aan cuni lahayn waay. Kunka shilina ciddaa biilataa. Marka wakaa sidaa waay nolosha. Laba wiil ay joogta hadda iyo islaanta hooyadooda. Waxaan kala kulnaa dhibaatooyin badan, sida halista ugu weyn ay tahay libaax inuu micnaha naga dhaawaco, xitaa gaadiidka aan wadan, waxa aan wadan waa xayawaan, marmarka qaarkood uu naga dhaawacaa. Inta badanne waxaan la kulannaa banjar iyo excel soo go'o, waxa excel kala lahaa tambuurada kareetada hoose. Waxaan isu raacnaa inta badan toddoba amase lix mise afar mise shan, hadba sida aan isu helna wehel. Laba iyo inta ka yar ma isu raaci karnaba, waayo dhulku waa iska halis, dhul libaax badan waaye. Aan ka soo gurno waana meel hawd kayn leh. Waxaan raadiyey inta badan inaan helo xitaa hotel aan helo. Hoteeladii shaqooyinkoodii isma kaafinayso, 250 maalinta laga qaadanaya. Midda kale hadda shaqa hayadne shahaado uma haysto, micnaha maanta aan ku shaqaysto, micnaha hadda aqoon saas siine mana sii baranin. Taas alligeeda micnaha hadda igu kaliftay inaan nolosheeda aan ka raadiyo duurkaas aan reerkayga ku kaafin lahay. Markaan si niyad ahaantii aan fikiro, micnaha nolosha qaxootiga aan ku jiray iyo midda kale aad bay u kala wanaagsan yihiin. Midda qaxootiga aan ku jiray markaan arkay runtii aad baan u xanuunsadaa oo micnaha hadda oo maskaxdayda aan dib uga shaqaysiiyaa. Haa, waxaa waaye midda qaxootiga hadda aan ku haysana ma ahan mid buuxdo. Waad dareemi kartaa adigaba, ma ahan mid buuxdo, nolol buuxdo ma ahan. Waa mid aan maanta hadda aan xitaa duruufta ay nagu kalifaysa inaan geedahaas qalana soo jarano oon ilmaha iyo reerka aan ku biilano. Marka hadda noloshaas qaxootiga hadda aan ku haysano mid aad u xun waaye, mid aad u wanaagsan, mid wanaagsan maaha. Marka waxaan jeclahay inaan micnaha mid ka fiican aan helo, inaan helo nolol fiican ka fiican ka wanaagsan.